الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, musharaxa madaxweyne mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha abaabulka ee xisbiga Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, xogayaha arrimaha gudaha, dhammaan akhyaarta ka halkan joogta, abtigay Suldaan Axmed, abtigay Suldaa Jiif Boqore, Jiif Caaqil Boqore, dhammaantiin marti sharafta kale meesha joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka waxaa la leeyahay soo koob, laakiin waxoogaa baan u baahnaa. Beesha halkan joogta oo aniga reer abtigaya, waxaan is leeyahay cid wax ka sheegi kartaa ma jirto waxa ay yihiin aniga mooyaane. Beesha reer Cabdi waa dadka marka galbeedka la joogo ugu deeqsisan, waxay bixiyaanna aan weligood ku noqon. Waxaan is leeyahay sidaa ay maanta halkan u yimaadeen ay codka ugu ballan qaadayaan mudane Cabdiraxmaan ayaa ka dhaba, waana raxan gorayo, ma kala hadhaan. Annagu waxaan isaga mid nahay laba meelood haddaan nahay Madigaanoo, Madigaankuna ma kala hadho, reer Cabdina ma kala hadhaan. Markaa dhan bay isku raacaan, halkaa waa lagu xisaabtamayaa, lama kala hadhayo. Habeen hore oo ka soo wareegtay 10 habeen halkan aan joogay, murashaxa waxaan u sheegay kelmad ahayd: waxaa u daliila inaad madaxweyne noqonaysid inaan Gebilay iyo Hargeysa usoo soconnay 6 saacadood oo Kulmiya meel kasta lagu qabsanayay annagoo Madigaana. Mar labaad caawa waxaa u daliila in reer abtigay reer Cabdi iyagna intii iyo in ka badan ay sameynay bartan joogaan. Waa astaamahana tusinaya in mudane Cabdiraxmaan sanadka madaxweyne noqonayo. Waxyaabaha kale sii caddaynaya waxaa ka mid ah xataa bakhtiyaa nasiibkii komishanku sameeyey, Waddani uunbaa kow noqday markii la gaadhay madaxtooyadii. Waa astaamaha sii caddaynaya in, maxaan dhahdaa, uu madaxweyne noqonayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha. Waxaanan ogahay cududooda iyo itaalkooga inay meel isugu geyn doonaan. Hambal iyo hambaliya ayaan leeyahay. Waan soo koobayaa. Anigu ka Mustafa ahaan murashaxa hal shay baan u ballan qaadayaa. Waxaan u ballan qaadayaa anigoo adeegsanaya sharafta aabbahay Ugaas Faarax, oo marka halkaa laga dhaqaaqo ilaa inta la gaadhayo qasrigiisa ku hoos yaalla Kaaramardha ee Jigjiga dusheeda dadka u dhexeeyo dhan ugaas u ah, oo gurigiisa marka la taga cid kasta ay joogto, anigoo adeegsanaya inuu dhalay odaygii Jibriil, awowga yahay odaygii Jibriil Abokor ugu deeqsisanaayo Heebaan Askara, anigoo adeegsanaya in Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar abtiga yahay oo hooyada ilmaadee ruma yihiin, waxaasoo dhan anigoo isticmaalaya, murashaxa waxaan u ballan qaadayaa degmada Gebile ee afarta xaafadood iyo degmada Wajaale inaan codka ugu badan ka keeni doono, ka beeshayda ahayne xataa abtiyaashay aan la hadli doono insha Allahu tacaala, anaan ku kalsoonahay. Hadalka waan soo koobayaa, goor gaaban hadalkeed gaaban, intaasaan kusoo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.